Dani dana waaweyna uga dhex jira, sababtoo hadalkaas wuxuu keenayaa in la kala gurto. Kala gurashadaas Siciid Deni 2 sano waa ku helaya, 2 sano wuu ku helaya, 2 sano ku helaya. Marka gruubka mucaaradka ku ah oo raba hadda inay hal dallad isku noqdaan oo Faarax Cali Shire ay guddoomiyaha ka dhiganayeen, taas way walaac weynay ka qabaan oo waxay leeyihiin waa daniyaa ka dhaxay odayga, annagu rabaa inuu maaragta wixii dib u dhigo, annagana doorashaan u taaganna. Marka hawshaasna waa jirtaa. Kolleytu war jiraaba cakaar imana, waqtigana waa dhow yahay, waa sugaynaa. Maxamed Jaamici, kusoo dhowow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Horta anaa dhimaan oo ma taqaannaa maamul goboleedyada aad u dheerdheeri, laakiin waxaa la yidhi moogtaa sirmaqabe saabaa biyo u celiya moogta. Marka micnaha waxaa aad ugu faraxsanaa horta hadalka maanta oo hogaamiyaha ay sheeg Sool Sanaag uu Xamar ka yiri. Horta dad badan micnaha waxay ka kicisay ii sheeg jiriraco oo micnaha oo munaafaqad iyo ma taqaannaa dowladda oo federaalka iyo kula dhex wareegaya oo ma taqaannaa ummadda inay isku diraan oo dowladdaasaan tiri maya dowladda war madaxweynaha iyo dowladda maray dheheen ma jirtaa, ma naqaano wax la yidhahda SSC ama hala micnaha Sool Sanaag waa ka soo horjeednaa meelay ku dhahaan fagaare ay ka dheheen ma taqaaniin. Maya, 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 micnaha madaxweynaha calooshoo ka necb yahay ee sheeg Sool Sanaag calooshoo ka necb yahay. War adi madaxweynaha calooshiis maxaa ku tusay? Maya, dowladda waxa waaye munaafaqada ma taqaannaa maxaa la yidhahdaye. Marka dad badan oo iska dhigi jiray inay ma taqaannaa maxaa la yidhahdaye dadkaas ay kula jiraan qadiyad ama ay sheeg qabiil ama ay ugu hayliyeen, maanta horta waxa waaye calooshooda banaanka ay keenaysaa hadalka oo dhahay sheeg guddoomiyahaas micnaha hadal micnaha dadka kala saaraya inuu yahay. Micnaha horta rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo maalmo dhowna dad oo ka xigsanayay Sool Sanaag oo ka xigsanaya dowladda federaalka ah oo ma taqaannaa maxaa la yidhahdaye oo wixii wanaaga ee sameysay oo dhan oo dadkaas oo gobolladaas degan ee u sameysay oo nebi baabaha ka dhigaayo oo dhahayeen maya, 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 waa necab yihiin, waa necab daqaraa reer koonfur ama ma taqaannaa dadka Xamar jooga ama micnaha dowladda federaalka waa necab tahay, sheeg Sool Sanaag waa necab tahay dadka dhihi jiray. Horta maanta waxa waaye waa kuleelaa ka kacay. Marka maalmo dhaweyd iyagoo isbeyse ka furanayo waa arki doonaa oo dhahayaan wax la yidhahda maba jiraanbo, Sool Sanaag wax la dhahaa ma jiraan, waana Puntland, waana ma taqaannaa san waa inta ka dhaco waaye. Marka horta ma taqaannaa hadalkaas aada u soo dhaweynaa oo magaciis maxaa la dhahaa ninkaas Firdhiye maanta Xamar oo ka yiri. Marka Firdhiyow waxa waaye dad badan aa maanta kushka ka soo saartay. Marka dadka kushka ka soo baxo doono oo wiigaga soo socdo oo isbeyse qaban doono oo shalay oo xabadka u tumanaya oo dhahaya ma taqaannaa bitemaa geyne ama zuwa xagga geyne ama qabiil hebelaa ku dulno oo dhihi jireen, ha adkaystaan marka maalmaha soo socdo ama micnaha isii qariyaan. Waa arkaya dad maanta CBB ah oo ciyooba oo caynayaan ninkii ee shalay ma taqaannaa dambiisha ku wadeen ee dhahayeen hogaamiyaha oo ma taqaannaa Sool Sanaag waaye, wuuna ka soo horjeedaa ii sheeg ma taqaannaa dhahayeen oo maanta isla marka caynayaan waa arkaya. Marka waxa waaye waa idin soo dhaweynaa. Marka maalmo dhaweyd maalmo soo socda inaa ma taqaannaa aa dhihi doontiin waxba wax jira ma ahanba dadkaas annagay naga mid yihiin. Marka waa intaasaa dhihi lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Barnaamijkan saacad iyo xoogaa ayuu socday. Waxaan siinaynaa geopolitica.
Haaruno, intaa geopolitics intaasan qaadanin asaa su'aal u wadaa ee ma weydii karaa?
Ha, waa weydiin kartaa. Kabacdi waxaan usii cilaaminaa keliya geopolitican siinaynaa. Kabacdi Cabdiraxmaan Samawada noo soo gabagabaynayo. Kabacdi Sucaad iyo haddana weji cusub hadday noo furayn Samawada haddana eegaynaa.
Waa isku dhamaatay. Ma xogaa may waxaa rabay ninkan geopolitics la dhahayo wuxuu tegay yaa qofka heesaya Haarun.
Waxaa waaye Samawada waay.
Sabab mashaadka ciyaarta ka dhaaf. This is my last one, I promise. Naga daaniyo fiiri geopolitic su'aalaan ku weydiinayaa.
Saar. Haddaa oo mute saar.
Mashquul ayaa laga yaabaa, hold on. And ninka la yiraahdo wuu kasoo baxaya, maxaa sameeyaa? Oh, he's muted. Okay. Geopolitical waxaa tiri markii adiga ku faanayo ma aragtay inaad tagtay ma aragtay Abraham Accord ku faanfaanaysa, su'aal ku weydiiyay hadda ka hor oon ku dhahay ninka kale oo Soomaaliya calankeeda meelaha ku wadwaday ma dowladda Soomaaliya oo matalayay oo in official capacity ku matalayay oo ka socday? Waxaa tiri maya, maya, waa murmurantay. Kadib waxaan ku dhahay ninka asagaa wuxuu kusoo qoray his own page inuu keligiis oo meeshaas tegay oosan cidna uusan ku matalayn oona asaga ahayn.
Oo mataqaana shirkaas oo keligiis ku matalaya dowladda Soomaaliya, shaqo uusan ku lahayn. Asaa afkiisa ka dhahay tweet, waxaa Twitterkiisa dii la galana waa laga soo ogaanaya caddeynna taasa aniga ii ah. Su-aashaasaan ku weydiiyey, waad carartay. Habeen hore waxaan ku maqlaya adigoo ku celinaya sheekadii oo dadka ka gadaya oo dhehaysay Soomaaliya way joogtay markii lagu weydiinaya maxaa u taageertay Israa'iil, adigoo ninka haddana soo qaatay. Fiiriyaa, nin oo qof marka qof oo adiga ku challenge gareeya maadan helin, waa tufatay. Fursadda aniga meel I was busy, meelahaas socday, marka hoosaan iska joogay, marka waaba kula yaabay. Marka adiga marka yani gacantaadii iyo dhagahaaga, maxaa la dhahaa Soomaalida waxay dhahaa, dhagahaaga iyo afkaaga isma qabtaan miya? Yani do you not know in lagu verify gareyn karo oo mataqaana beenta aad sheegaysid iyo laalaabkan badan? Yani waxa aragti adiga waa samayn kartaa oo Somaliland ama talaa iyo waxaas waa iskaga shaqaysan kartaa, laakiin calanka Soomaaliya qof aan u shaqaynin oona lasoo dirsanin oo official capacity oo asaga afkiisa ku dhahayo oona meeluu ka tirsan yahay aysan jirin. Ya waxaa tiri ambassador, ambassador intuu ka yahan ku weydiiyey, and he's not an ambassador. You basically waa carartay markaa ku weydiiyey. Hadda habeen hore adigoo argument ka dhiganaya ku arkayay oo annaga iyo Soomaaliya waxaan ka qayb galnay heblaayo, yacni ma la xishooda miya meeshaan? Mas qof walba afka iska furtaa meeshaan? Mase cid idin xisaabisa meeshaan ma joogta miya? Yani ku socda iskale mike. Asalaamu calaykum. Caawa waa iska marmaroya, igraa lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan su-aashaada, inkastoonay topican waafaqsanayn, aad
Topic ma jiro meeshaan, topic ma jiro.
Ma haddaan ka jawaabo wixii meesha laga hadlayay, inkastoonay waafaqsanayn, haddaan ka jawaabo, horta number one, anigu isaga meehi. Number two, wixii aan xog Waan maqlay.
Afka, no, hold on, hold on, hold on. Fiiri, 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 sug, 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 sug. Su-aashaan ku weydiin waa xasuusataa? Aniga asaa uma hadla iyo Maya, maya, fiiri, fiiri.
Imikaba i weydii. Right now Iska dhaaf.
Maya, waxaa rabtaa, you wanna twist things aa rabtaa. Aniga you're not smarter than me.
Imika i weydii.
No, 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 no. Saaxib, fiiri, adiga waxaa tiri safiir iyo hebelow aan u ahay.
Eeg, eeg.
Ninkaana wuxuu ka socday Soomaaliya uu ka socday. Your argumentigaaga waa dhegaysanaya, clearly aan dhegaysanaya. Marka ha ka been sheegin waxaa tiri, hadalkana ha weeweecinin, ninkaasna ha ku mashquulin. Waad ka been sheegtay, waad ku celcelisay, markaan ku sixrabana waad ka leeleexatay. Haddana dhiiqada ha ku dhicin. Soomaaliya ma soo dirsan ninkaas, shaqana kuma laha, asagaana ku cadaynaya. Hadda if you Google, hadda Twitter hadaa gashid, you will know inuusan matalaynin Soomaaliya. Asagaa afkiisa ka dhahayo, mana ka been sheeg. Marka adiga see ugu been sheegaysaa qof asagii soo taagan oo tweetkiisa maanta uu ku qoran yahay la galayayo oo dhahayo aniga ma matalayo Soomaaliya? Sidee adiga aad uga been sheegaysaa marka, oo haddana aad ku dhiiranaysaa, weliba aad ku celcelinaysaa, argument kaga dhiganaysaa markii lagu su-aal lagu weydiiyo, intaad ku ekaan lahayd afaarahaaga iyo waxaad meesha u joogtay iyo waxaad difaacaysid adiga ku taala? I don't care waxaad difaacaysid iyo hadallada badan oo maalayacniga ama aniga khudbana ma rabo, waxayga toos waaye. Kusoo dhamee 2 daqiiqo. Maasanta, asalaamu calaykum.
Horta dee waxa weeyaan, su-aal baad i weydiisay, adaa isu jawaabay. Iminka waxaad moodaa inaad adigu isweydiisay, adigu isu jawaabtay. Dad badanna wayna maqlayaan, muxtarmi.
Maya, aniga ha ii khudbeynan aan ku dhahay, hana ii qiirooni.
Maya, maya, qof weyn Qof maya maya Su-aal baad i weydiisay, waa layna maqlayaa hadda, dad baa ina dhegeysanaya.
Aniga qiiradaada iyo baqdaada ma rabo. Aniga toos iiga jawaab. Ha.
Su-aal baad i weydiisay, anigoon jawaabin baad haddana adigu isu jawaabtay.
Waana dhegeysanaya, ha leeleexanin marka.
Marka ma waxbaad i weydiinaysaa mise waxbaad ii sheegaysaa?
Maya, aniga qofka waxaa la fiiri, waxaa la dhahay mataqaanaa qofaa tahay yaa tahay lama yiraahdo. Fahmaysa meesha ka socda?
Maya, ma waxbaad ii sheegaysaa?
Taas waa aniga.
Miyaad criticize garaynaysaa? Dad baa ku maqlaya, dad baa ina dhegeysan miya?
I am condemning you. I'm condemning you for lying over and over again.
Marka waxba i weydiin maysid soo?
No, hold on. Dadka waxaan rabaa ummadda ku dhagaysanaysa maalin walba ku dhagaysan doonto in the future-na inay ogaadaan inaad beenlow tahay. Intaasaan rabay. Maba kaa rabo jawaab, by the way. Salaamu calaykum.
Intaa de hay waxaad tidahdaa inaan ku caayo ayaan usoo qabsaday oo aan adiga waxaad
Aniga kuma fiiri, aniga kuma caayin. Waxaan ku dhahay beenlow waa tahay because beenaad sheegtay.
Dee beentu waa cay.
Taasi kama been sheegin aniga.
Qof weyn baad ku leedahay been weyn beenlow baad
Fiiri, haddaadan runta sheegin maxaa tahay marka? Waa beenlow soo ma aha?
waa maya, Maya, dad badan baa ina dhegaysanaya.
What's the opposite of runta haddaadan sheegin? What is it? I don't care.
Ma
Aniga fiiri, aniga dadna kama raadsado views, kama raadsado waxba kama raadsado.
hay, maxaad imika aniga i weydiinaysaa?
Beenta jooji. Soomaaliya Abraham Accord ma soo dirsanin, qofna maysan soo dir you little cornerkaaga ma aragtay iyo calanka aad weefgaraynaysid, matalaadiisa iyo afaarihiisa ka hadal, laakiin waddan dhanaad ka been sheegaysaa.
Beenta jooji soo War yaa ilaahay
Soomaaliya maysan soo dirsanin ninkaas. Waad ku celcelisaa, waad ku celcelisaa. Beenta markii lagu celceliyo runay kuu noqotay, laakiin taasi waa qof kuu jawaabaad waysay. Intaasaana rabay aniga, intaasaan rabay basically. Ku soco Haaruun, waan kuusoo wareejiyay. Asalaamu calaykum.
Ha, waad mahadsan tahay. Runtii inaan kuu jawaabana ma mudnid.
Waayo waxa weeyaan levelkayga ma tihid, inan baa tahay, waan kaa xishoonayaa. Marka arrinka halkaasaan ku dhaafaya.
Aniga inaa inan ahay ma aragtay?
Maya, kuma jawaabaya anigu.
Hooyaday iyo aabahey fiiri aa muud galniyaho war muud gal.
Eeg, waxaa doonta waa tidhi, laakiin anigu kuu jawaabi ma.
No, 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 no. Aniga inaa ii jawaabtid adaa ii jawaaboysid, haddana waxaa leedahay ma kuu jawaabayo. Ma fahanti? Gabara ahay, gabarnimadeyda maxaa keenay? Hooyaday ayaa og inaan gabar ahay, aabbahay ayaa ogaa inaan gabar ahay, Ilaahay igu abuur inaan gabar ahay. Maxaa keenay gabar? Su'aalaan ku weydiiyey, beenta iyo beenta aad meelaha la wareegaysid aan ku weydiiye, maxaa iska gala aniga shakhsiyadeeda iyo gabarnimadeeda iyo what do you think you are adiga? Who do you think you are? Get out of here, man. Kadaab yaho. Waxaanoo kalaa meelaha kuusoo istaagaya, dadka u khudbeynaya, la dhegaysanaya. War waxaan idiots, man. Naga taga nimaya. Dad danoo ka been sheegaa ka hor. Dulli, man.
Dhammaan waa idin salaamaya mar kale. Xaajada hala dejiyo. Waxaan siinaynaa barnaamijkaas muddaan soo wadnay, saacad iyo ka badanaan soo waday. Waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Samwade si u soo afjaro, kabacdi wixii kaloo la samey la furayana Samwade iyo Sucaad ayaa furi doono.
Aa, iyan ma ka idhaahdaa maaragtay?
Baaba la foqoto waayahay, bal Cabdiraxmaan ka hor mar u soo koob soo Cabdiraxmaan noogu soo afjaro.
Ma wax yaraan horta comment yaraan raacinaya allafo intaada gelin. Horta
War Cabdiraxmaan, anaa kaa horreeyey, sugna, anaa kaa dhabar weynay len, anaa kaa qaatay imika, ma ogtay adoo Xasan baa taageera.
maya maya, hadal maba qaadanayaan ku iri, wax yar baa iri, wax yarna wax yar weeyaan. Marka waxaan oran lahaa Sucaad, sorry, waa ka maqnaa meesha. Dadkaasoo kale dee meelaha aan anigu aan ku jiro ama ku hoosta maba ka hadlaanba. Marka maba ahayn dad qaarkood in entertainment la siiyo.
Samwada waa ada daraaddaa u sameynaya, by the way. Thank you.
Maya, waxaa galay parking garage baan ku jiray.
You're welcome.
I was charging my car. I was eating some restaurant. Marka wixii khadka dhan baa waa soo qabsadaa, waxba ii shaqayn waaya. Hadda salka I'm good on the road baan. Marka abay waa dadkaas kale, don't waste your time. Languageka iyo qofkaba way isla socdaan. Marka it's a dead end, waste of time.
Markii fiiri qofka markuu su'aal ka jawaabi karo maad gabaraa tahay, waa jeclahay, I love that, you know, gabarnimadeeda in ana waa jeclahay anoo gabar ah oo hooyo ah in lay dhaho gabaraa tahay.
My, you get him, wallahi, you get him,
Of course I know inaan gabar ah.
you get him good. Argument marka lagaga reen waayo way ku daba kabadaan. Xushmad baan ku haynaa iyo sheekadaas. Ma answer the question. Waa arkay ninkaa sheekadaas wuu wada hadda ka hor waa u soo geshay. Isaga laftiisa yaa dirsaday, isagaa meesha iska aaday.
War shalay masdaraad ma ahayd miya oo been ka sheegaya ka war? Wuxuu kuleeyahay dowladda Soomaaliya soo dirsatay, waa isla joognay, waxaasuu ka hadlaya dadka u sheegaya ka war ya.
Haddaad may sababta ma taqaanaa? CBB inta ula tago way ka dhegaystaan oo the only thing aysan ku radin weeyaan. Inta kalena waxyaala kale oo ku diiday arrintaas waa they let it slide. Soo ma meesha waa la kala shaqaysanaya. Marka si fiican baad yeeshay, lafa ku soco.
War waan ku salaamay. Marka hore ma dumaashida waan salaamay dhabarweyne, waan kuu soo noqonaya adiga, inkastoo imika dhabarweynahayn. Dumaashidii Sucaad caawa maxaa ka xanaaqsiiyey? Dumaasha caawa baadhitaan fara badan baad wadaa.
Caawa kaneecadiyaa badatay, marka waa la guriga in la buufiyo waay.
Way waa arkaya, caawa baadhitaan badan baad rabtaayo maaragtay. Marka wax lagu maaragtay Soomaalida marka tooshka lagu qabto de way galgalad badan tahay. Marka waa iska caadi, geesinimadana waa kugu ogaa inaana maaragtay anna halkaa baan fadhiyo maaragtay inaana de cida kuu soo dhacayn baan ogeyn, aniga dhabarweyne iyo Haaruun iyo ka Haaruun arrinkii maaragtay aad ka hadlaysay waa inaan in yar ku dara rabay. Deni aniga horta waxay la horta waa run oo mid baa jirta Haaruun oo hadal aad imika aad tidhi, dad baa waxaa tidhi waxay u taageeraan inay maaragtay iyaguna wax ku helaan. Waa run, adduunka oo dhan baa maaragtay ayaa aba maaragtay ba maxay ahayde dana ah. Dantaada haddaad arkayso arag sakaara waa loogu seexdaa, ma waa taageeraysaa, ma maanta oo dhan baan sacabka u tumaya ma hore. Marka anigu runtaa fiican, anigu waxaan u taageeraa inaan statekeyga ana helo maaragtay oon Soomaalida wax la qaybsado oo aad maaragtay habeenkii aan kuu soo martay adna aad ii soo martido maaragtay. Iminka diir diir bay noo kala xidhan maaragtay. Marka in maaragtay ummaddu maaragtay isku caafimaado oo ay kala bogsato oo anigoo waa hamiyadaan leeyahay, taas waa taa, taasaan kaa odhan lahaa. Tan Puntland bay noqotay. No, anu tan Puntland waxaan u arkaa horta inkastoona fardhiyaca aanu dhegeysan oonan arag, laakiin siyaasaddu de inay baryahan iska murugsan taho, ay dano badani ku jiraan oo hadday xagga federaalka tahayna dee maaragtay ay maaragtay ka xakiran tahay baashu, haddii xaggan kale ee maaragtay ay iyaduna Somaliland tahayna maaragtay dee cambar la iskugu wada fadhiyo oo maaragtay ninkii meel ka daloonshamo maaragtay doontiisa yar la sii daloolinayo.
Dee taa waan ka wada dheregsannahay, laakiin balse waxaan odhan lahaa Puntland aniga waxay ila tahay nimankan maaragtay mucaaridka ee maaragtay maantana hadlayay, horta muhiimadooda iyagu inay cagajugleeyaan oo waxoogaa maaragtay cagaha dhulka ku garaacaan bay rabaan. Laakiin boqolkiiba ma la odhan karaa ma u suurtoobaysaa, ma maxay ahayde, ma negative bay heli doonaan? Anu waxaan u badinayaa marka aan saa u fiiriyo oo wixii Puntland lagu dhisay waayo dhinac bay iskaga dhowdhow yihiin wixii maaragtay waqooyiga iyadana laga mulmulaaqay oo xagga odayaasha iyo maaragtay in marka maaragtay laismari waayo xagga odayaasha iyo wax loo noqdo. Marka anu mid waan is leeyahay haddii reer Laascaanoodna ay ku adkaystaan in waxaan la kala guro oo dee waqtina odaygan maaragtay Siciid la siiyo, isaguna uu halkaa ku hoos gabado oo dee labadiisa sano iyo waxaa yar maaragtay uu intaa is yidhaahdo Xasanna halkan maaragtay cidhbaa kaga sii joog. Maxay ahayde adigana labadaadaa sano maaragtay kolley haddaanad soo noqonayn oo dee uu is og yahayba maaragtay haddii uu dee inuu meesha ka sii daynayo hadhow haddii 66dii lagu noqdo isagana dee janis baa ugu jira waan is leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa maanta yaal bay tahay oo sida dhabta in kolleyba ay nimankaa harti intay isku noqdaan ay wada fadhiistaan oo la wada hadla waa lagama maarmaan. Taasa anigu waxaan u badinaya in taasi ay dhacayso oo nimankan maxay ahayde macaaridkana hadhow toolo la odhanayo dee war ama idinkaa maaragtay qaska wada ee joojiya maaragtay ciyaarta naga dhaafa. Haddii laysku afgarto oo ay la yidhaahdo han kala gurano oo dee muddana ha lagu daro wixii la kala shaandheeyo. Laakiin haddii taasi dhici weydo oo maaragtay kala gurashadaasi ay dhici weydo oo shir la iskugu iman waayo, dee waxay ula badan tahay inuu Siciidna iskaga adkaysto oo meesha uu yidhaahdo wixii iskaga darsanayso ku darso, kuwana iska qaylqayliyaan, dee kuwaasina waxay samaynayaan iyagu marka ay go'aan ka gaadhaan, iyo in maaragtay 66kii lagu noqdo oo maaragtay la yidhaahdo xitaa waxaa dhici karta in maaragtay reer Laascaanood laftigooga ay yidhaahdaan intii dee garaadadii ani waxaan lala hadlo iyo hogaamiyahan iyo waxaan intii lala hadlo in la yidhaahdo warniyo doorkan Puntland sidii doorashada ha ku gasha, idinkuna labadaas sane ee aad maaragtay ku meel gaadhka tihiin, kabacdina maaragtay waxaynu isku imanaynaa marka waxaan ay naga kala nastaane maaragtay hawshu. Marka intaasaan ku dari lahaa saaxiibkay Hilowlana uu soo fuulay horgalka xun hor ahayna.
Intaas baan ku soo koobaya, ayaanan sii badinay. Haye, ku sii socda Haruun.
Marka Cabdiraxmaan aan ku wareejinahaa si uu u soo gunaanado oo markaas tallaabo cusub iyo weji cusub kale uu furo. Waa mahadsantihin, waan idin salaamaya dhammaan. Qaabkii aan uga doodnayna kulligeen waa soo dhaweynaya, waana mahadsantihin.
Haruna, intaan xirin assessmentigaaga waa ka maqnaa. Markii waxaad ku laabanaysaa marka arrintaas iigu celi bal. Waxaa tiri waxbaa iga raacay lahayd.
Waxa weeye waxaan ka hadlayay aniga kulleyta xogo oo ayaga gudahooda aan ka helay ahayd, weliba nimankan oo madasha samaysanayo hadalla ay ii tuurtuureen oo ku saabsanayd in hadalka Firdhiye ay u arkayeen hadal uu Siciidani ku soo dhiibayba iyo garaad nin garaadada ka midana garaad kaasna uu kula daaban yahay si Siciidani uu u helo waqti dheeraada oo la yidhaahdo maadaama ay baxayaan toddoba niman maamulkii aasaasayaasha ka mid ahaa ay baxayaan, waxbaan kala guranaynaa, si halkaas marka ay 2 sano ka timaado oo nimankan kiiskeena dhanba oo Siciidani howshiisa loo qabanayo. Arrintaasay u arkeen dad badan oo waxaa hadalkiisaba walaacaasa uga muuqda oo ay yidhahdeen ninkaas waa laga dhaxadlaya, waxa uu samaynayana sax maaha bayba taagan yihiin. Marka taas waaye waxaan aniga aan u sheegay. Siciidanina kama hadlaayo oo wuxuu taagan yahayba dhabbihii aan rabay baaba la saaran yahay, sababtoo ah muddo kordhinuu rabay, muddo kordhintiina halkaanay ka soo dhex baxaysaa. Ilaa waa baxnay, qolkan kuma jirna mogta, qolkaana qofka markuu raba buu baxayo iska dhaqaaqe, meesha maamulaa kala tagayo. Marka maamulkana hanaan iyo qaab iyo dastuur la bedelay shaqaa ka soo baxayso, shaqadaasna 2 sano kama yaraanayso. Siciidanina inta uu doonayo waay. Marka arrinkaasaan ku soo gebagabeeyey. Marka waa mahadsan tahay.
Aad baa meel waa assessment fiican wey Harunow, waa ku mahadsan tahay. Kolley nin xogogaalo xogna helo waa tahay. Arrintu kolley waxa ujeedku yahay Annagu waa dhadhansan karnaa, laakiin mar walba naloo sheegi mayo, hoostaa laga wataa. Waxaan salka waa la iska garan karaa qofku intuusan waxaan go'aanada aysan dhicinba dhaqdhaqaaqa laga garan karaa iyo sida degdega dadka qaarkood ku jira. Arrintii Puntland runtii waa cakiran tahay. Mucaaradkan hadda weli waxaad moodaa electionkii in macnaha sanad ka dhiman yahay u qabtaa siday u dhaqmayaan. Maxaa yeelay usually electionku markay 100 casho ka yar ay dhiman tahay, ka dhiman tahay, waa la kala yaacaa, maba isla socdaanba dadku, qofba qof buu ilgooni ku fiirinayaa. Hadda waxaad moodaa laakiin waa la dareemi karaa is in the air extension inuu jiro, laakiin tilaabadii laga qaadi lahaa unbaa la rabaa. Haddii marka ay arrintaadu taaka ay noqoto, hogaamiyihii leaderkii SSC, dad baan arkayay dhahayay macnaha ninkani waa uu iska hadlay iyo waa la wataa iyo ma aha. Ninkan garaadada wax walbaa loo dhiibay, administrationkiisu waa trustiga dadku haystaa, oo markii la rabana lama oran karo qofkan waa trustigu haystaa, markii la rabana laga soo la jiibshaano bannaan ma aha. Either or waay ninkani sida loo soo dhaweeyana wuxuu ahaa cloudka uu xambaarsan yahay. Anugu horta ma fahmi karo marnaba dhankan Somaliland oo waxa ka imaan kara oo ay uga hadli karaan macnaha sida loo soo dhaweeyey iyo dowladda federaalku dan bay wadataa, danteeda meeshay ka dhex aragto, especially federal member stateska oo waxyaalo badan ka socon waaya, especially Puntland. Dantaa mar walba waa la raadinayaa, si weliba legitimate ah loo raadinayaa oo siyaasadaysan, aan xoog iyo muruq iyo waxba aan ahayn. Sidaan marka waa arrintan waa backdoor baad moodaa inuu yahay. Danina backdoor buu isticmaalayaa, waa tool adugu malabkaa geedka malabkaa weeyaan, qofba mar jabsanaya weeyaan. Danta haddii markay ka dhex arkaan SSC ay malabka ka dhex arkaan la jabsanayo, it's a win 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 situation. Qolo walba waxay rabtay helaysaa, waana la kala fadhiisanayaa. Qolaa leveragekeeda lose garaynaysa, qolaa leveragekeeda helaysa. Puntland election kama dhici karo haddii ay dadka qaarkood yirahdaan one person one vote. Waxaa taaka u dhiganaya hadday SSC tiraahdo one person one vote kama dhacayo, sida hadda Firriya u yiri oo kale, macnaha degaanadeena election kama dhacayso. Markuu leeyahay maan xildhibaanadeena ma cod bixinayaan, degaanada kama dhacayso oo we not set up for it. Markii horena saas ahayd. Marka okay, it's fine hadday iska dhacayn. Ma hortaagan tahay in teendhadii loo laabto? Marka su'aasha meeshaas ku soo urureysaa. One person one vote waa aragnay, ma jirtaa tiri, waa la fahmi karaa because xaaladda aad ku jirtid iyo dadkii dee calankii Puntland inta ballot la soo dhex dhigo saf gala oo adinkoo Khaatumo ah vote gareeya, xoogaa caarif waayo. Laakiin raggii markii horeba la wakiishay oo leeyahay waa wax ka horreeyey SSC iyo xoreynta Laascaanood, wax ka horreeyey hadday tahay oo grandfather ay tahay, systemka waa la gelin karaa, la odhan karaa waa 17kii qof waa ka cod bixin kartaa iyo 28 ba ka dhiga, sagaalka kaloo Warsangeleyba ku dar, way cod bixin karaan, Garway aadayaan, waa cod bixinayaan, nidaamkaas Puntland baan sagootinayna oran karaan. Haddii salka arrintu ay tahay bataatanba guud ahaan SSC annaga maamul baan nahay, Puntland we have nothing to do with it, well, you don't have that choice. Marka oo electionkii problem baa imaanaya, wax walba haddiiba intaaba xayiraada iyo dastuurba laga hadlayay, dastuurkii uu ku qeexan tahay inay muqadas tahay midnimada Puntland, goboladan Sool, Sanaag, Cayn ah ay ka tirsan yihiin, weliba Sool laftee, Sool oo dhan maahan, Haylaan baa ku jirta qayb ka mid oo loo jaray. Intaasoo dhan sagaalka gobol oo la tiriyey oo Puntland saddex ka afar ka mida waa Sool, Sanaag, Cayn weeyaan ay ku jiraan, Haylaan, Sanaag oo la kala jaray. Marka shanta kale baa Puntland soo haraysa. Marka haddii marka oo Bari, Karkaar, waxaan umalayaa Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, am I missing one? Waxaan u malaynayaa iyo gobolkan kale maxaa, Gardafu, ha, Gardafu weya sooma? Ha, afar shantaa gobol baa soo haraysa, afarna halkaasay jirtaa. This is big weeyaan. Marka not only inaysan election dhici karin, but Puntland laftigeeda waxay u baahanaysaa time dheer oo political maneuvering la sameeyo oo xildhibaanadii shuffle lagu sameeyo, dastuurka wax badan la lafa guro, gobolladii laga saaro, wixii oo dhan la siiyo, iyadoo taasna lama saari karo iyadoo dee Sool, Sanaag, Cayn aysan guarantee jirin. Marka Inaysan dhabarkeena xoqayn, macnaha hadhowto waa in la iska ciyaa moogta. Marka arrintu sida ay tahay oo basiidka ay u tahay, 17-ka cod oo beesha Laascaanood ay leedahay, arrintu waa ka weynta, waxay noqonaysaa very complex situation bay noqonaysaa. Marka arrintaas marka not only Deni waxay siinaysaa sanad iyo labo ka badan bay siinaysaa ilaa inta arrintaa laga lafagurayo, who knows intay qaadanayso. Waxaad kaloo ogaataa dee beeshii Dhulbahanto oo markaa laftigeedu de Garowana waxbay ka degan yihiin magaalo ahaan, qoondadoodii weli waxbay ku leeyihiin, deegaanadu waa la isku dhex jiraa. Mideeda kale macnaha clear cut ma ahan. Beeshii Buursangeli sidoo kale. Marka imise ayaa ka mida xagga wax ku darsanaysa, dhul noocee bay aadayaan, imise xagga aadaysa, waa macnaha it's not easy. Wax hadda lagu kala bixi karo oo ilaa January ku dhammaan kara maaha. Ka arka reerka u haray marka Haaruno oo Dhulbahanta hadda u haray waxa weeyaan in ay business as usual hadda u dhaqmaan, Deni aysan waxba isku quudin, ay yidhaahdaan anagu Puntland waxaan ku sagotinaynaa January 8, horta sida ugu dhaqsiyaa badan kala baxno, because the longer it drags laftigooda uma fiicna in lagu kala baxo, ay keenaan qof ayaga la shaqayn doona, because waxani waxay noqonaysaa wakiil iyo representative iyo pushing iyo lobbying bay u baahanaysaa, because dowladda federaalku haddii waxa ay rabto meesha uga soo bixi weydo, they will drop them like a hot, hot potato. Waa la isku hayaa. The only maalinta hadda qiime ay ku leeyahay sidaa loo soo dhaweynayo waa potentialkaas. Potentialka haddaad tirahdid "I'm not gonna use it," ama dhinac kale u isticmaashid, then you're not good. Hadday federaalku maamul goboleedkuna adigoo nabad haysta oo dhulkaaga degan oo ka taliya ayaana maamul goboleed iska noqon karin, let alone adigoo dee waxyaalo badan oo inaad kala xaliso u baahan, ma garata? Marka arrinta sugaysa waaye Sool, Sanaag, Cayn oo hortaalla maanta Puntland. Marka roolkay ka ciyaaraya hadda, they have to early on waa inay clear ka dhigaan. Marka shirka waa arkayna waxa ka soo baxa qoladan badbaadada iyo isku tilmaamay madasha musharaxiinta iyo badbaadada Puntland. Hade Puntland miyay badbaadinayaan mise waxay caawinayaan Puntland? Macnaha badbaadadeed ma waxay ku jirtaa in Sool iyo Sanaag Cayn ay ka go'do miyay badbaadadeeda ku jirtaa? Because ereyga badbaadada laftiisa ayaa wuxuu yahay very dangerous ah oo wuxuu keeni karaa war inama sii daynaynaba wuu noqon karaa laftiisa haddii si aad u fiirisid, ma garata? Marka isku hayn weeyaan badbaado, kala qaybin badbaado ma aha. Marka anigu waxaan mar walba taageersanaa Cabdiraxmaan ahaan personally in dadkaas waxa ay rabaan ay helaan, meesha maamulka uu ka soo baxo, but at the same time haddii ay turmoil Puntland ka dhacdo, Laascaanood would not stand. Waa intaas wey. Waa mahadsantaha Haruuna. Waxaan ka gudbi karnaa inta ada mawduuca.
Almar Almar samada su'aal inaa weydiiyaa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Kelmadaan rabaa inaan ku daro, kelmadaan ku daraa oo ah, Cabdiraxmaanow, dowladda federaalka Firdhiya iskamay casuumin. Dowladda federaalka waxay u casuumtay in musharaxa ayada ay taageeraysa dowladda inay Firdhiye ku xirto oo ay tiraahdo 17-ka xildhibaan iyo waxa ay idinka meeshaas ka helaysaan musharaxan ha lagu taageero, isagaa doorashada qayb ka ah. Adinkani musharaxan hadduu meeshaas ku guulaysto iyo dowladda federaalka waxa aad rabtaana idinla riixaysaa, barnaamij ah la hordhigaa nimankaas la hordhigay.
Hadduu Deni extension ay u sahlanaysaa Haruun, xaggee marka angalkaa ka soo useless oo ma noqonayso?
Sugad may in 17-ka xildhibaan ay ninkan ay dowladda riixaysa siiyaan oo ay 17-ka xildhibaan Puntland la qaato, laakiin ay ku xiraan ninkan oo hadda dowladda ay riixayso oo noqonayo musharax. Markay iyagana loo sheego la yidhaahdo markuu ninkan soo baxo wuxuu idinla riixaa in maamulkan maamul noqdo, dowladdii federaalkana oo hawshan isku kin xirtay labadiina na way joogtaa oo way idinla sii riixaysaa. Labadooda taasaa waxa laysu tusaa saas dadaa qaba.
Marka Haruuna, ma inuu dowladda federaalka ku ad inuu geed is saaraya ma laga yaabaa ku adkayna uu leeyahay anagu maba cod bixinayno, ay yidhaha waa ku baryaynaa please cod bixiya, inay saas tahay arrintu saas ay tahay ma laga yaabaa?
Kolleyto marka kuwan musharaxiintana marka waxay iyagana diidan yihiin, waxay kuleeyihiin qaar ka mid ah war Siciidani baa ka dhex hadlaya oo raba waqti dheerayn si uu u dhaho waa kala guranaynaa ninkan oo kala guradkaas 2 sano ay nagu noqoto kiiska halkaas ku xirmo bay rabaa. Marka adigu kolley war jiraaba cakaar uu imaana wuu soo baxa.
Maxamedow, ku darso kabacdina.
Ma hal su'aal Cabdiraxmaan inaa weydiiyo Samooda.
Haye, ku soco jaamada.
Goboladan aa sheegaysa oo Garbafuul iyo Highlander iyo ma aaminsantaha horta inay jiraan horta goboladaas, Cabdiraxmaan?
Way jiraan, because maamul goboleed walba internally 18kii gobol ka sokow gobolka ayagaa loo ogol yahay inay samaystaan. Hadda Galmudug oo kale, gobolka hadda Mudug oo kale, hadda gobolka Mudug waa Mudugta koonfureed iyo Mudugta waqooyi weeyaan.
Maya, Galmudug iyo maba samaysan maamul
Ah, maya.
gobollo cusub maysan magacaabin, laakiin hadda Highlander iyo Garbafuul iyo
Maya, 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 fiiri waa loo fiiri Somaliland ba imise gobol bay gudaha ka samaysatay. Macnaha gobolladani markuu gobolkaagu weyn yahay waad sii kala jari kartaa. Waa just population dadkii baa la kala qaadayaa, skin in the game baa la yidhahdaa.
Okay, Hiiraan in la kala gooyo ma ogolna, ma ogol yihiin hadda mataqaana dadkan kale hadda oo goboladan magacaabay?
Hadda Hiiraan haddaad laba gobol aad ka dhigtid, aday is up to Hirshabelle ay qusaysaa, dowladda federaalka ma qusayso. Waxaan local waaye kala go'id, macnaha kala qaybinta. Hadda gobolka Bari oo kale waa gobolka ugu weyn waddanka, 73,000 square kilometers weeyaan. Waa garat soo maha? Dhowr gobol buu laqi karaa. Marka Gardafuu iyo marka loo kala gooyey iyo Bari
Iyo Karkaar.
Karkaar qayb ka mid ahaa, waa runta. Loo kala gooyey waa un gobollo la goobagoobayey waay. Puntland waxay ahaan lahayd haddayse saas ahaan lahayd, Sool, Sanaag, Nugaal iyo Mudug, afar bay ahaan lahayd, oo weli afar iyo nus camal bay ahaan lahayd. Cayna dee waa hal degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer weeyaan. Cabdullahi Yusuf baa, by the way, cayn sameeyey, because Buuhoodle dadka they cannot just go other way, waa dad prominent ah. Marka they couldn't go there. Marka waa gobol yar baa laga dhigay, qayb yar, hal degmo oo la raaciyey oo gobol ahaan, because waxaa rabtaa samayn kartaa if you're president of maamul goboleed. Dastuurka unbaa ku qoranaysaa 10, 100 gobol waa ka dhigi kartaa, dee wax kula hadli kara male. Waa internal waay taas, internal affairs mataqaanaa halkaa ka socota. Salka midda ah, kaba soo qaad hadda SSC oo kale, still gobolka Sool oo dhan Dhulbahanta is not in control, xaqna uma laha inay wada qaataan. Degmaha ku jirta oo degmadan la yiraahdo ii sheeg Caynaba. Gobolka Sool oo kale, Sanaag oo kale, Ceel Afweyn mool isku haystaba meeshaas dhaxa iskale. Marka tan laftigeeda waxay u baahan tahay maneuvering ba u baahan in macnaha la habeeyo ayaga laftigooda. Marka waxay u baahan doonaan recognitionka xaggee waayo? International community maahan. Haddaa maamul goboleed tahay, kaarka oo waxaa ku siinaya inaad federal member state aad tahay waa dastuurkii Soomaaliya. Macnaha inaad wixii uu ka qabay aad soo complete garaysaa. Waana process loo maraa jirta, same process ay Galmudug iyo ay mareen baad maraysaa. Waa macnaha islaanta inta banaanka fa u tiri fasaqtu tiri oo ma soconayso, ma garata? Hab baa jira, there's a process baa jira oo furiin ah lagu kala baxo oo aad gooni isku istaagi kartid. Marka halkaas Haruun waa ka dhacaan u malaynayaa. Marka waa ka socon karnaa mawduucan. Marka waa, I think waa we exhausted, meel baan ka gaarnay.
Haa, mene Haruun ka dhacay maaragtay, Haruun bamkii uu tuuray maaragtay dee waa la falaqeeyey, wili waa la falaqeeyey, nin walba wuxuu ku darsan karo uu ku darsaday. Cabdiraxmaan waxaa ku weydiinaya nimankii maxaad ka war haysaa maaragtay, nimankii Falastiin ee maaragtay Yuhuuddu ay madaafiicda la dhacaysay, nimankii horta ma meelihin bay ku jiraan, ma dib baa loo soo saaray mise weli waa maaragtay way istiilayaanoo maaragtay galabtana waxaa maqlayay maaragtay hub badan bay ku rideen oo 300 oo gantaal bay ku tuureen Israa'iil baan maqlayay. Marka maxaad ka war haysaa? Bal halkaa aynu yar galnay haddana maaragtay Soomaalida ilaan hadalka ma maaragtay lagama dhirge.
Weliba maanta I'm not updated arrinta marka ku saabsan ii sheeg, walaa mustacaan, Falastiiniyiinta iyo kolay bombardment badan xalana way jirtay xilligay u ahayd ayaga. Marka dee dhinaca jaloobaanta anugu waa jeclahay, flavor fiican bay leedahay, laba qoto intaasaan kula wadaagay.
Waa mahadsantahay, laakiin inaad update haysan moodiyey dumashadii, malaa dumashadii baa update ka hayse iyadaa maaragtay caawana invitation bay samaysay.
No, and news is available ma ogtahay. You don't need qof inuu ku update gareeyo. You just Twitter hadaa gashid, you can check the news, trending news, you can check everything.
Ay waxaan been baa la isdhex wadaa dee.
Horta waxaan aniga inla sheergaraynayaa magaaladeena tacsi baa taalla. Nin dadkii reer Seattle long time ahaa Waxaa la yidhahdaa Gebyo baa la yidhahdaa, sheekhaalo dadkii oldig ahaa. Dhalinyaro laba wiil uu dhalay iyo laba wiil oo kaloo indho yar oo isla socda Sunday nightkii gaari bay qaateen, neighborhood bay ku speed garaynayeen. They lost control and 11 o'clock, 11 p.m. bay Sunday night. Xaafadaha dariska baabuur speed garaynaya way maqleen, meeshu dead end bay ahayd. Nobody knows what happened. Qaylo waa maqleen. Subax marka la soo kaco 7 in the morning, dad meelaha iyahoo iska lugeynaya waxay arkay meel fence meeshaan oo jabano. Gudaha la fiirshay, labadiisa wiil, laba wiil buu dhalay ninkaasi, labadiiba meeshay ku meydeen. Laba wiil oo dheeraa la socotay, mid waa dhintay, mid kalena soo dhaawaco jajabay. Yaa meesha waxay noqotay jaws of life in lagu soo furo. Arrintii marka meydka tacsiyaasa magaalada dhan Seattle dhan dadkii madaxay gacanta saarteen, dad la yaqaanay ahaayeen. Marka runtii u soo duceeya reerkaas in Ilaahay samir iimaan ka siiyo ninkaas,
Allah samriye may Allah samriye iimaana ka siiya maaragtay insha
Hadda loo soo duceeyo. Allah naxariisto.
badal khayr qabo.
Allah.
Ha shilku waa ha lafa adu waa laftaada yaa dhaxal shil baa gashay, waa ogtahay dhibka uu leeyahay.
Allah u naxariisto.
Adigoo laftaada waxaa tiri waa koomaad ku jirta. Hade wiilashan baabuurkay ka duulaan, nobody knows. Marka meelaha laga soo galay gaari suu gaariga u baaba'ay oo u jajabay ma malayn kartid.
Wallahi wallahi waxaan kula sheegan Allah u naxariisto.
I'm just gonna tweet the video that explains what it was. Marka so like Toronto is really sad, sad, sad situation. Dhalinyaradan waayahan dambe aad bay u barteen. Dhalinyaro waa arkay aad u speed karay Soomaaliya, baabuur dheereeya oo muscle cars baa la wataa, neighborhoodka waxaa lagu wadayaa si unbelievable ah. Marka I hope inay dhalintu cashar ku qaadato arrimahaas ay iska daayaan. Haye Butuc, haye.
Asalaamu calaykum. Waan islaamayaa horta intii aan hurday waxyaabihii dhaafay baan rabaa Sucaadi maarata inaa i update garaysid Sucaadi. Marka intaas wey, waana mahadsantahay.
Ninkaan hadli intaan hadli karana waa hadla caawa, ma fahamtay? Weligii intaan ka badan ma hadlin. Sabab update garee.
Waniba intaa huruday horta maxaad ku riyootay adoo laftaa? Update naga sii. Ma riyootay, ma qarowday? Maxaa kugu dambeey, ma nagu seexatay? An mararka space markaan ku gamco wixii ku dad ku hadlayeen baan ku riyoodaa ma.
Anigu ma riyoon, laakiin habeen horaan riyoodayo wax cajiiba oo one of those riyo oo inta aad ku riyooto markaa soo toosto adoo aad u naxsan oo like that you couldn't believe waxa kugu dhacay. Meel baan lacag badan anoo haysta oo for some reason aan meel inta uga soo tegay, markaan ku noqday anoo naxsan mise wixii meeshii ma yaalaan baa ku soo booday. Yaan la fasirin laakiin riyadan yaa marka riya cajiibad waa naxas laa shit lacagtii wixii ka kac. Dan waxaan, oh, you a dream, just take it easy.
Lacag keliya ma ahayd mase wax kalaa la socday?
Lacag laakiin fasiraad ma loo baahna, yaa waa ka baxaysaa, kor u baxa.
Xaal laakiin maa qolka 4.5 nala kaga dhigo tolnima haddii jirto.
Waa bilaabay, waa bilaabay.
Ninkaan block inaa saar walahi 2 daqiiqaa ka dhiman.
Maya, Sucaad walaale, waan ku jeclaa, waa ii saaraysaa. Yaa.
Walaalow, aniga 100 maraa kuu sheegay, firi, qofka kuu digo waa kuma dilin.
Wallahi dhibkaagii iigu baxdaa, dhibkaagii iigu baxdaa. Wallahi bilahi tala maanta block saartay Twitter oo dhan waa iskaga baxaya. Haddaba intaas ku xisaabtan.
Hadda haddaan ku saara ka war maxaa dhacaya?
Caawa haddaa isaartid tomorrow iguma arkaysid. I'm gone. Meel kaleeto aada ma aqaano.
Isku day anoo hadlaay, anoo qof la hadlaaya.
GDB ma u gelaayo. Waa hadlay.
Listen, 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 buddy, listen,
10 qofood haddaad la hadlaysato 11aadaan kugu noqonayaa. Waxa iga qaadi kartid ma lahan.
listen. Anoo qof la hadlaaya haddaa iga qabato, firi, looyar xuduud lahayn looma baahna, ma fahantay?
Wallahi bilaa caawa dhan laakiin faraan kaa qaaday. Saddex qofoodaa bursatay baarkina kugu galay. Hadda waa ku bartay walaalay, ammaan isa keesiyey. Laakiin jaqjaqda naga dhaaf oo qolkan 4.5 nooga dhig saddex reer Maxamed xakumaane.
Ani adiga saa isku barana waa ogtahay, saa isku barana waa ogtahay ani adiga.
Ah, Sucaado, waxaad samaynaysaa mataqaanaa? Horta Hilowle co-host ka dhig soo maahan?
Wallahi ma layga dhigaa, ma layga dhigaa. Aniga signalka iga lulumaa Cabdiraxmaan oo iskaga kabtamahaya.
Ha.
Wuu hinaasan yahay maan
Maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri?
Ma
arkayn maaragtay Cabdiraxmaan oo
Saas ku tiri.
ha may waxa may waxaan tusayaa 4.5 inuu ka mid yahayba.
maaragtay caatiya Cabdiraxmaan oo isaag fadhiya markuu arkay beerka xanuunay.
Because four si walba 4 by 5 looga dhigo isla meeshii lemo, isla
Samada aniga meeqa maraan kula
Waa nin
meeshii lemo.
hadlaa
uqdadaysanba ninku waa yaabay hogo hoostigaasu ka cadhoonaya.
Maya, waxaan waa iska dhib. War waxaan dhibay iga tahay, dhegeyso. Sucaadaanan jeclaa inaan sida shaadaanka faraha ka gubo.
Oh, you think samada inay run ka tahay hadalkaas inay run ka tahay baa umalaysa?
Maya, waayeel hadalkiisa kaftan buu ku dhammaystaa oy Soomaalidu ku mahmaadaa.
Haye.
Marka saaxiib sokay.
Maya, Cabdi aawa Cabdisalaam, maya, wallahi waa iska kabtamaya kowdhe. Yaan laygu sii dhalaalin baasha intaa
Nin reer
Hilowle,
ka badan.
Gaalkacyood markuu saas yiraahdo aqaanaa aniga.
Hilowle, do you have to do you have to do you have to explain waa kaftamay? Because waa kaftamay kaftan ma ahan.
Samada ninkaan ma galaa.
Kaftanka waa inaadan sheegin inaad
Yes
Magalaa
War mayna
kaftamay.
waa maxay?
Cabdiraxmaano ma bereeri kara dee moogtahay ma bereeri.
Ma gelisaa ii dhiman? Meeqa sana igelaysa Sucaade? Yaa.
Warniyow garta ilaa orikaada anaga gacantii taagneed waa la ixtiraam waaya marka inaan iska soo tuuro
No hilulo.
War ku soco, war soo soconay oo caadi iska dhigto JD qolkada iskale.
wey. Ha, thank you Sucaad abay, waa mahadsantahay. Fiiri, laakiin horta walaalka Hilowle aan ku turo, horta Hilowle waa nin walaala, waana waa iskafta naqaanaa. Nin Hilowle anigu waa ma rabo inaan sii fogaado kowde, laakiin Hilowle meeshaada ka wado waa is ognahay. Cabdiraxmaan san wado inaad argacali waxa weeye marka hadalka dheedi mataqaana maamul
Maxaa isku ognaa? Maxaa isku ognaa?
Muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa waxaas?
Baasha ii dhamaystir, ii dhamaystir. Maxaa isku ognaa?
hore wala Sucaad waa fiiri u bareer, waa ka heshay gabadha luuqa ugu hel, waxa tira waa ka hel abbaay macaanta iska dhedhe, waxaas gabadhan waa kaa hela iska dhe luuqa ugu qor.
Barta waa uu waa sugnaa lagu yimi.
Wuu dhahay, wuu dhahay.
Ha dee anigu waa ogaa fiiri inuu Sucaad jecel yahay Hilowle shakiigama jiro.
Waaba idhi maanaha wax qarsadaa. Nin reer Gaalkacyooda ahay.
You are crush on her, bruv. Marka iska wada sheekadaada.
Fiiri, anu nin reer Gaalkacyooda ahan, waxba ma qarsadaniyo. Luqluqmarow dhan ma aqaano.
Thank you, brother, I respect that.
Straight shot ma taqaanaa.
No, aniga hadda kaftay maa daacada iga taa daas dawey hadalkaasaa arkay Sucaad markaas u soo gelay inaa ka hesha aniga iga soo baxday ama anoo munaafaqadahayn nin ragaana u taa taas.
Marka maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa haddaan ku leeyahay?
Waaba ku taageera, waxaa kaa qaadi karaa walaalkan waa ku taageeraa bay maalinta waxba kaama qaadi kara, waa ku ragnimada waa ku qirsanaa.
Laakiin jediyo gabadhu hadday diido oo haddana diido oo haddana diido dee
Ha saaxib caad.
Horta cadda ma xustaa heesta xal u qaaday?
nin
Ma xustaa horta ninka Hiloole?
waa xasuustaa haa. Marka
Ha, markuu maqnaa anaa xasuusta, markuu maqnaa u qaaday. Yes,
Waa
Waa jooga, waa
remember.
joogay, waa joogay.
jooga, waa jooga, waa jooga, manaa bixi karaba xoolo miyaad.
Caato hadday diido iyo hadday diido iyo hadday diido, he has to persist it.
waxaas
Marka inuu
Okay,
stalking aa la
samwadaa rabay inaan
adiga waxaa tahay miyaa adiga sayid kuwa oo booliiska oo lagu waco tahay miyaa?
dhahaa, waa la isku xiraa. Waa Ingiriiska iyo Maraykanka alaabtaas waa la isku xiraa saaxiib.
Kuwa booliiska loo waco tahay adiga sayid?
No, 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 no. He has to
No means no.
No,
convince you.
Ma No means no.
exactly.
No, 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 no. He has to convince you while you're saying no.
Wax persistent oo ma jirto.
He no convince you abayo.
Confuse you. Anoo ku toogan lahaa xabada afkaaga dhufa lahaa wallahi, and I have right self defense aan lahaa, ma fahanti?
No, waxaas waa sheeko xumada Soomaalida, waa markudhegaas waa sheeko xumada Soomaalida mataqaanaa. Qofku choice uu leeyahay, waa qofku ku diidi karaa mar labaad, mar saddexaad, you have to move on, simple as that.
War fiiri, fiiri, stalking maaragtay.
Hadalkayga dhan ma fahmoosin isagoon qofkiina uusan pressure saarin.
There's a law against
Xabsiyaa kuu dambeeya ama godaa ku gelaysaa arrintan inta kuu sheegaa.
Oriya.
Maxaan ku fahnaa Afraashiyaana ku hadlaysaaye.
stalker. Stalker number one baa tahay.
Nimankan kala helan.
Maya, maya, waraa idinka wax khalad weyn aad sameynaysaan. Sayidka anaa u sheegaya, sayid weligaa gabar hadday ku diido ku noqo, ku noqo, marka ugu dambaysa gurigeeda ku gargaraac, ku soo noqo subaxda kale, habeenka kale ku soo noqo, galabta kale ku soo noqo, ilaa ay kaa yeesho ha ka yeelin.
No, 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 no.
Dadkan bayna ku sheegayan saas sax.
No, Caato, that is talking, brother, that is talking, Caato, honestly you can't do that.
Caato, Caato, taas lama ogola.
Maya, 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 waa wax fiican, waa saa samee.
No, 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 no. Caato, you have to use your magic somehow.
Caata wuxuu yaqaanaa jambal, qofka qofka asaa isku qofka asaa isku jawaabaya moogta jambal buu tuurayaa.
Aa qofkan aa ku convince gareyn kartid ilaa iyo xad.
Wallahi xaafadaha caan ka noqonaysa albaabka islaamadu war fadhida kii waa la buriyey, waa la soo celiyey.
Ah,
Carruur.
Samwadow, niyow arrintii waa ku saxsanay Samwadow oo maamul goboleedyada inay samaysan karaan mataqaanaa gobol ayagu ay leeyihiin macnaha.
Haddaba waxay u hadlaa mataqaana waa hadlaaya.
Taasaan ku dhihi rabay oo hadda Galmudug waxay rabtaa inay dhowr gobol ay sameydo mataqaanaa, sida hadda gobolka Mareeg oo kale gobol ay ka dhigi rabtaa, koonfurta Mudug oo kale iyo marka hadalkaasaan kuu xoojin rabay, intaasaan gacanta soo taagtay. Marka sheekadiina iska wata.
JD adiga siyaasad iyo waxa shaqadaada ma aha, waa taqaanaa shaqadaada ka soco.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay Sucaad, 100%. Aniga hor Sucaad waxaan kugu xushmeeyaa oo dadka hortooda ka dhaha qof waxaa tahay si fiican diibaan ku aqaanaa oo hadal yaqaana oo aan munaafaqaynin, and that's why I respect you and that's why I like you. Marka hadalka halkaasaan uga dhacay, hoosaan u degaa, iska baashaala.
JDna likes me. Ma meeshaas ka joog.
No, Sucaad, I like you, of course, of course, of course.
I mean Hilowle, Hilowle. Ma Hilowle ka wada, Hilowle ka wada, sorry. Okay,
Laakiin hilowlow sasabaa iskumaynu ogeyn
No, Hilowle waa different. No, la faqato inaad iralo macay ma Hilowlatiis waa proper crush kugu hayaa.
lot of admirers, lot of admirers, masha Allah.
Sucaad, Hilowlatiis waa crush, ma waa crush sisan Hilowle moogtahay taas
Ninkaana sayidka fakad waay ka war.
Ah, okay, okay, okay.
aniga Hilowle that's the difference.
At least we talking soo ma.
Yeah, absolutely.
Channelka hadduu furan yahay, channelka hadduu furan yahay.
Yeah.
May.
Go ahead.
Cabdiraxmaan Hilowle wuxuu taagan yahay boholyo daraaddii bartamaha habeenkii yah sooma soo baraarugo oo bogaygu kuwa tago. Hilowle alaabtaas ku jiraa. Hilowle waxaaga caddaysa haddii lagu diidana iska soco.
Hilowle xalay heestaa ku hees sheeg.
Maya, waa xad wax gadadaa taa, khayr Allah ku siiyo. Kowdhe ummadda Soomaaliyeed dhan saas haddii wax u fahmi lahayd waa guulaysan lahayd.
Waraa Hilowle muudgal, Hilowle muudgal, Hilowle muudgal, waraa Hilowle muudgal.
Warkii waa laa yimid.
Cuniga oomada ay ku dhex jirto.
Waa gale, waa gale.
Waraa waa idin salaamaa. Waxaan salaamaa walaashay qaaliga Sucaad. Sucaad iyo waraa baay. Codkaaga inaan codkaaga inaan maqlaa rabaa baarkin aan galo yidhaa.
Waa fiican, alxamdulilah. Baawar ma wadaa weli?
Baarkinkaa idin weyn.
Waraa Matano, Samrana waa ku salaamaysaa yaa.
Yaa islaamay?
Samra, Samra wadani.
Samra, Samra ma aqaan, ma aqaan brother. Sucaad ugu dira brother. Maya
Malyuun Afraxna waa ku salaamaysaa.
Aragti dheerida Caato, aragti dheerida.
Xaaskayga xaaskayga
War haddaadan aqoonay haddii kaleba Samra hadda koraa soo saaray, waa kaasa.
Caato. Aniga Sucaadoo joogto qof kale salaami maa mafahanti.
This guy is diplomatic wallahi.
Oo hablaha kale maad ka biixaysaa marka?
Is
Adiga waxaa u basiinaya adiga waraa Sucaad waxay tahay
Maya, anu mayne hablihii kale baad ku tiri maarata kuma salaamay nin Hilowle la idhaa baa meesha kaaga soo horreeyay, waa maxay?
Nin horta Sucaad waa laga dacwooday. Qof baa wuxuu isoo diray message oo haweeney Sucaad waxaa la yidhi kulligiin iyadaa maaragtay attention waa la siisaan. Aniga Sucaad waa in adeerka is different attention waay kaygu. Marka inta kale garan maayo, waa ka baxay. Ciao.
Annateedu waa walaaltinimo saaxiib aan kugu darsaday marka waa ragga kale mataan iyo hadla Hilowle.
Adi hees ducaalina u qaadaa u gaartay walaa tirma dhaaftay.
No, always, always Sucaad, she is the queen and Queen Elizabeth keena waaye qofkii saas u fiirsha.
How about hob, how about hob yare?
Ma qof, ma dad, ma dad.
Waraa dhiiqaa geli, dhiiqa lagu hakashan.
War wax iskula har, wax iskula har.
May, waa maqantaa, waa maqantaa, waa xamanaynaa ma dad.
Horta waxaan weydiinaa akhyaarta, weligiin qof faras yeeshay maynu ku jira ama hadda leh faras?
Aniga hal xabaa gatay.
Oo Soomaaliya.
Adi waa gatay Soomaaliya, su-aalaha i weydiin intaasaan kaaga jawaabi karaa.
May waxaan rabaa, aniga waxaan aad uga helay, waxaan arkay actually Galmudug inay ahayd baan u malaynayaa, dad faras waxay fuuleen oo aana macnaha waxba aan saarnay, qalalan. Marka farasku waa ordaya.
They're like the native Indians camal waa no.
Ah, macnaha neerku xataa waxbay saartaan. Waa I've never seen it. Anuu faras waan fuulay.
No, they don't. They don't. They don't actually.
Soma
Xarig le ku socdaan. Hadda update noqdeen.
ha war xataa qaarkood xarig xataa ma qabto, faraskii caadi ul yaraysaa leeyihiin, waaba ordayaanba. Waxaa idhi that is
Faras waa gaaban yahay dee sambuda farasahan
Hadda dadkaas dadkaas dad
wallah.
they're short, man.
dhuudhuuban waayaan umaleynayaa sanood.
Samawada isaga geelaba la fuuleed maxay ahayd? Caadi weeyaan isagoon waxba la saarin.
Adig ma fuusha adoo wax la saarin?
Geel maa tiri mase wax kalaa ka hadlayso adiga?
Ha. Geela, geela.
Ma geelu de ma dhehe geelu moogta iska caadi xataa waa
Samawada Xamar, Xamar, Xamar ay
Geelka la fuula dekade.
okay.
ahayd meesha wax ku aragto Xamar.
Salka anu waxaan sheegayaa faras ku soconaya like 40 50 miles per hour ku socda, speed ku socda, oo xarig male, waxba le, qofkan just lugihiisa balance
Istaadiyo Muqdisho waa Istaadiyo Muqdisho.
Feere feere, tuulo dhan oo waxaan ka imaana faras la yaalo bas budbud la dhahayo mafahanti.
isku haya, ul yarsaa leeyahay.
Nin inta soo galana aabihiis war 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 muudgal, war muudgal ade haa waa kori karaa.
Adiga faras ma kori kartaa adoona xarig saaranin? War waa ku dejinaa aniga, jaqjaqdaada ma raba aniga muud galaa shaaweyo.
War muudgal baa fiiri, muudgal baxno baa gal gal waa ku jeclaa ogtii Sucaad. Fiiri bliis hay hay fadlan walaashay maca walaashay fadlan.
Please please, fadlan. Ah, okay. Okay.
Soomaali waa ka xanaaqaan xamal markaa joogto. Fadlan maxaa jira?
Ibari, ibari horta ibari.
Maxaa abaa macaan dharkaan kaa haystaa quruxiyey hay maqanacde.
Ay carafee carafee.
War fiiri wara matano, waa ilmiya fardahaas mase dad baa iska le oo waa la
Samawada meeshaa ku
Dadaa iska
fuulo raaca.
aragta Xamar waa Xamar.
leh war fiiri fiiri Garweyne awowgiis ilaa iyo dhowr fardood lahaa mafahanti.
Xamar waa meeshaa ku aragta Istaadiyo Muqdisho.
Fardo caadi budbudood markaad tagto waa caadi, dadaa iska leh, waa la koraa, waa ordaayaan dadaa had jeer ila dhashtay asoo kacay geedka waa ku boodaa, wax maba la ahan ma fahanti inuu xirig iyo ma u baahno.
Mataano baqashaa sheegaysaa, faras maaha, waa baqasha taas.
Karate miya? Karate, karate.
War adi faras caadi waay brother nin waay qofki yaqaana Maxamed waraa Maxamed jaamiciya yaqaana.
Horta foqoto koonfurta ma kala yaqaanaan baqal iyo.
Fiiriya fiiriya, buuqiina naga yareeya, okay? Qaylo marab saacadahan. Reer North America imaadeen, waa mahadsantihiin. Yurub iyo Afrika iyo muudkiina naga gala. Xasan naa soo dhaweyn. Xasan waa salaam, asalaamu calaykum.
Hiloole qolaan furaynaa soo baxnayo qolka lagu aamusiyahay warar laga
Abkoogay lix xabo ka badan lahaay Matano.
Wallahi Sucaaday, horta runaa sheegta. Aniga un waxaa waaya tiriya iyo tahay nabaday akhyaarta baashaal wanaagsan.
Ciao.
Hiloole ankan qolaan furaynaa soo wadino meelaan ku sheekeyn karnaa rabnaa, ma fahanti?
War aniga baqbaq ma raba, orda meeshaan ka tag.
Hiloole nin moo la sheekaysanaa qola kale.
Baqbaq aniga nin maan raacaayo, Hobyo maa igu qaladay.
Oo Sacaad, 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 oomadiyaa ka baxda no, oomada caloosha loogu dhaqo waago Talyaani tahriibku soo galaa ka baxda.
War niyo, baqbaq ma rabe, orda meeshaan ka tag niyo.
Caata waa qudra.
Caaqil Xasan soo dhaweeya, Xasan soo dhaweeya, aawa Xasan.
Xasan caawniyo qayladiina fiiri, dadka qayladiina markay arkaan nobody wants to be around you guys because laba nin shan nin iska ag qaylinayso qii qaa qaa qaa.
Samsama samsama kun samsama kun soo samsaan qalqaalinayaa. Samsa walaali, maa kor soo fuushid qoftan baqbaqdeedana baabi'isay.
Hiloole mi maqloosa inaa had. Fiiri,
Waraa Cabdisaaqa imaada, Hiloole Muudgal, Cabdisaaqa imaada oo hees qaadayo fanaana oo heesuu soo xifdiyayo maanta dhan, maadaama waxaa oo ku maadaama ana hadaa idejisan caadi waa waaba jiifa lahaa wallahi.
adi waa degay, adi waa degay horta markay heesaha wax kala imaatay. Alla isdejiyo, alla isdejiyo, adoo mahadsan.
Sucaad iyo Samawade dulqaadka Mataan iyo haddaa Hilool isku hesiin.
Dhiig la'aan yaa ugu dhacday dhafar idejiba hadda ituur horaa ka baxa ya waxaa jaamici.
May samra haddii laisoo saaray aniga waa aamusaha.
Fiir horta ninkaan la yiraahdo Mataan la yiraahdo wuxuu ku daysaday. Fiir, waxaa ardaydii oo ka soo qalin jebisay jaamacadda Hiloole wuxuu qaatay titleka oo looyarka xuduudda lahayn. Marka maalmaha uu maqan yahay shaqadiis waxaa qaban jiray ninkaan Mataan. Marka maruu baxay Mataankii, marka shaqadii dhan oo la wareegaba hal mar oo yacni asagoona ogeysiinin, mafaati Hiloole Hilooliyaa imaaday, shaqadaada ku noqo is dhahay, ninaaba meesha kaga horeeyo, mafaati laguma baahnaa la dhahay.
Yaab, weliba waxaa kaaga dar gabdhihii oo dhan, gabdhihii oo dhan oo isku darsaday.
Abba gacantaas feeri, gacantaas dhafoorka saara Sucaad, gacantaas miyaa abba?
Maya, maanta aniga iyo mataanka challenge-yaan gelaynaa, Sucaadey.
Aninaa block saari doona ujeeda caawa.
Challenge-yaan gelaynaa aniga iyo mataanka. Gabadhaas samraha naloo soo saaro, ninkaan meelan saarayaa.
Fiiri, gabadha hadday idin rabto gacantay soo taagaysaa, way kula sheekaysanaysaa.
Waa ku tartamaynaa, waa ku tartamaynaa shukaansiga
Ani
Okay, meesha maxaa ku qoran?
inaan inuu leeyahay in kaleeto aan maanta tijaabinaynaa.
Labadiina haddaan hoos idin dejiyo ka warrama oo luuq kula hadashiin gabadha.
Beel la waa aniga anaaba sii degaayaba, samrana luuqan kula sheekaysanaa.
Ilaale isdeji marka, isdeji, jaqjaqdaadaan dhahay.
As usual, as usual. Fiiri, Samawada waa cararay maalin walba idinka saddexdan oo ilma adeerta ma madaxa idinka garaacayso.
Cabdisaaq, soo dhawow. May, waa soo noqonaa.
Waa ku dejiyey, ma ku dejin. Maxaa hoosyaashan maa ka qayb gashaan idinka?
We are the gatekeepers, man. Dadkan haddii kale
wallahi
Saddexdan ilma adeerka
balaaya dhacaysa in la kala celiyo waa dadkan.
Cabsaaqo, Cabsaaqo,
oo xoogga idinku haysta.
Annaga AMISOM ana AMISOM.
koo hoosta hadayna sii leed ani Hiloole waa iska xishoo leen, waa iska aamusi leen mogta, ilaan nin koo hoosti ama hoosti qasba sameeya mogta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye xishood xishood meeran waaye Hawiye aan kuu sheegay.
Fiiri Cabdisaaqow, AMISOM ana anaga AMISOM.
Cabdisaaq, Cabdisaaq, maxaa dadka noogu diraysaa adi ya?
Yaabo.
AMISOM ana AMISOM. Waxa waaye labada dhinacba waa u dhaxaynaa Switzerland camal.
Maxaa laakiin Samawada xagee aaday? Muxuu la cararay giirkayga markuu arko?
May, waa soo noqonaa, waa soo noqonaa.
Giirkayga marka uu arkuu cararayaa.
Mashquulo ah, waa shaqo qabanaya.
Baarig maxaa rabtaa? Baarig maxaa rabtaa? Gacanta taagan tahay, hees maa qaadi rabtaa?
Asalaamu calaykum.
Xaata waa kugu soo wareejiye.
Waa ku salaam walaashii Sucaad. Protocolka aan wado waa ku salaam walaalkay, ku salaamay saaxiibkay adeerka Cabdirasaaq.
Tige.
Dhammaan asxaabta kale marti sharafta waa salaamay oo ugu horeeyo generaalkayga Generaal Mulmuli oo ku xigo saaxiibkay Hilowle.
Abo ani Hiloole yaa hore salaanta.
With due to respect saaxiibkay Mataan adeerkay.
Anaa u dambeeya waa kaas Hiloole waa iga hormartaya.
Marka waa idin salaamay dhammaantiin gacaltooy.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaqow, waxaan rabaa sheeko hadda ka hor Sucaad u sheegay iyo sababada inaan kuu sheego oo kooba, sheeko gaaban haddaad diyaar tahay.
Oo the last 10 years, 15 years waxaa ii sheegi weyda ma hadda ii sheegaya?
May, tan waa kaa dambeysay intii hadda aynan is arag sheeko beel oo dhacday waay.
Oo iga dibay dhacday. Ha, okay.
Anyway, guri aan deganahay guri aan deganahay baa waxaa nooga yimid dal kale oo diasporada ah, wiil oo qofkaas la deganaya saaxiib ahaayeen.
Go ahead.
Marka xoogaa nala joogay, wuu naga tegey. Marka waa isbaranay yarkii. Adiga 6, 7 bilood, 8 bilooda dhaaftay, yarkiibaa wuxuu soo wacay yarka aan isla deganahay oo ay saaxiibada ahaayeen.
Marka wuxuu yidhi, "Niyahow saaxiibow, waxaan rabaa maadaama aa Xamar joogtid," ninkaas diasporada dalkiisu ku noqday moogtahay. Wuxuu yidhi, "I want you to do me a favor." Haye, waxaan rabaa xaafadda Via Liberia eriyadeeda ii soo raadi dhalinyaro joogta, qof baan rabaa in gacanta la igaga soo jebiyo.
War balkaalaya, haye.
Markaas wuxuu dhahay, What do you mean?" Waxaa dhahay, "Niyo islaantii sodohday baa timid Xamar oo hadda waxay joogtaa 40 days.
Ha.
Iyo islaanta waxaa rabaa wax kale lagu samayn mayo, anaa lacagta soo diraya, gacantaa la yar aan rabaa in laga jebiyo."
Waa saadista caadiyahe, saadista caadiya waaye wallahi, haye.
Wallahi haddaysa qolabnalayntii anaga yarka markuu ii sheegay sheekada, niyo, can you tell me, can you ask him what in the world ay ku mutaysatay in gacanta laga jebiyo?
War bal.
Yani yarkii muus weydiin, qofkaas waa uu ka xishoonaya mogta, laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanaya that level. Yeah, wuxuu dhahay wax kale ma raba, just in gacanta laga jebiyo oo ay xanuunsato anusdoodiisa ka waran.
Mr.
Well,
Caato, Mr. Caato, ma maqlin miya? Ilaahow sodoh dilow sidaasaa la koofade.
Wallahi billahi, it is the funniest story yani ilaa hadda waa fahmi lahay.
maya, wax cajiiba waaye. Waa sadist. Sheekooyinka ugu strangesan waxay ka soo baxaan dadka war-torn societieska ah. Hadda what kind of stories baa Lebnaniiska ka dhex dhaca haddaad dhegaysatid? Waad la yaabaysaa, waxaas leedahay waxaanu bashar ma aha miyaa? Niyahow, ma ogtahay, waa la carragedi, beer la carragediyey camal waaye dadka war-torn societieska, ma ogtahay? Qof xididada iyo loo siibay maaragtay upside down, fajacalaha caaliha saafiliha baa la yidhaahdaa, upside down. Marka waa cajiib. Soomaalida hadda North America iyo London iyo markay tageen, taaligii ugu dambeysay 300 iyo hee 300 iyo something bay marayeen, ay isku dileen Canada. Wallahi waxaan malaynayaa tirada inay iga khaldan tahay, laakiin every week or every other week laba Soomaali, hal Soomaaliya maaragtay. Waxa isdilayana waa Somali to Somali, by the way. Waa sickness, waa trauma, waa wax dhexda ku jira oo maaragtay ya carruur intaas la tira la eg oo Hindiya meesha joogta ma isdilooyaan. Kuwa intaas tira la eg oo waxaa joogta everybody else ma isdilooyaan. Haye, jiraa jirta meesha.
Maxaa sababay? Ma hilibkan Soomaalida cuntaa? Ma, I mean, why aa ugu duwanahay even East Africanka marka la fiiriyo, Ethiopianka iyo Kenyanka iyo oo la isla joogo diasporada oo annaga?
Niyo dadkaas iyagoo peaceful ay dalkooda ka yimaadaan. Annaga si caralaan dalkeena uga nimid, si violent ah oo laisdilay oo balaa ah oo jinni ah, ma garanaysaa? Waxaan nala mataalay aniga Lebnaniiska. Lebnaniisku waa noocaas iyaga. Hadday dalka u soo noqdaanna waxay ugu soo noqdaan still to keep fighting. Macnaha ka soo qaad diaspora Lebnaniisa dalkooda ka tagay, waxay aadeen somewhere in the world, good 20 30 years bay maqnaayeen. When they come back, dagaalka meeshii lay ka bilaabayaan, meeshii ay ku ogaayeen. Yani yaa nacaa yaa
Aniga laba wiil oo Falastiiniyiina oo walaala oo high school isla dhigan jirnay, senior markaa aan xasuustaa weligii Allah maarag, yani the level oo buuqa iyo create gareena iyo waa naga daran yihiin. They were the chaos maaragtay masters ay ahayn.
Qof la arka oo internal violence societygoodu uu qabo for a long time. Ma ogtahay violence baa week iyo laba inta socota iska demta, laakiin tan years and years and years socota maaragtay, dadka waxay ka soo saartaa dad maaragtay, maxaan ku dhahayaa, peaceful living ma norm ma u aha.
Niyo Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, dhiilkii ma qaadateen? Sodoodii gacanta ma laga soo jebiyey? Marka dhiil sheekadaas ay igu socotee, contractigaasoo kaleetaan hayaaye.
Warniyo, maya, maya, waa sheekada iyada halkaas maraysa ay ugu dambeysay, laakiin ilaa iyo hadda waxaan fahmi lahay way igu soo noqnoqotaa sheekadan always.
War ninkaa loo hiliyey, ninkaa loo
Arrinta
What was the
hiliyo
waa fakatay, no, marba
reason?
maamada lug.
haddii dadka loo sheegay waa fakatay.
Maya, maamada lug iyo gacanaa laga jebiyo.
Mar hadday fakato waa ebede nabadee waay.
Qurbay ku dhibtee, qurbay ku dhibtee, lug iyo gacanaa laga jebiyo. Tolnima haddii jirto ninkaa loo hiiliyo.
Waryaa Hilowle. Acuudu
You're a sadist adiga xataa.
Wallaahi billah.
Wallahi bilaa ma intuu telefoon ka soo daba diriyay.
Yeah.